Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Taariikhdu waa 18-ka bisha Abriil sanadka 2024. Daawadaasha qiimaha naga mudan oo barnaamijkeena qaybtan qodobada aynu diradda ku saari doona, haddii Allaha awoodale uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey qorshaha Israa'iil ay ku doonaysa in ay ku weerarto Iiraan, faa'iidooyinka iyo khasaaraha saddex fursadood oo Israa'iil horyaala si ay uga jawaabto weerarka Iiraan, hogaamiyaal sarsare oo Iiraan ah oo lagu xareeyay godadka hoostooda si looga badbaadiyo weerarada ka imaan kara Israa'iil. Warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo arrinta ku saabsan ayaan idiin haynaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka haddii Allaha awoodale uu raalli ka noqdo, waxaad kalood ku daawan doontaan Turkiga oo diray markab kaas oo Gaza geyn doona shiixnad gargaara. Sidoo kalena Israa'iiliyiintu waa ay diidan yihiin markabkan, waxaana laga baqayaa in la weeraro markabkan sidii horeba loo weeraray doonidii sahayda siday 2010-kii ee shaqaalaha Turkiga lagu laayay. Warbixin arrintan ku saabsan waad daawan doontaan iyo qodobo kale. Mar kale soo dhawaada daawada. Hadaad nagu cusubta, nagu soo biiro, muuqaalka share garee, aragtida qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu guda galaynaa. Aynu ku bilownay, weli Israa'iil waxay qorsheynaysaa qorshayaal ballaaran oo ay dooneyso in ay ku weerarto dhanka Iiraan, iyada oo bartilmaameedyadeeda ilaa hadda aada loogu wareersan yahay. Hase ahaatee dhanka Iiraan waxaa la leeyahay difaac adag ayay galeen. Taliyaasha ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan iyo madaxda kale ayaa weli ku jira xaalad feejignaana tan iyo Sabtidii markii ay Iiraan weerar aan horey loo arag ku qaaday Israa'iil, iyadoo qaarkood ay ku jiraan guryo ammaan ah iyo goobo dhulka hoostiisa ah, sida uu ku waramay telefishinka lagu magacaabo ABC. Waxaana la sheegay in halkaasi kaga gaban doonaan weerar walba oo dhanka Israa'iil laga filan karo. Israa'iil waxa ay qalinka ku duugeen golahooda amniga in weerar la qaado, islamarkaana jawaab adag laga bixiyo weerarkii ay Iiraaniyiintu kusoo qaadeen dhulka gumaystaha uu haysto. Islamarkaana jawaabta nooca ay noqon doonto ayaa ilaa iyo hadda la ogeen, waxaana dadka qaarkii ay leeyihiin waxaa la weerari doonaa xarumo muhiim u ah Iiraan, sida keedka hubka, warshadaha hubka iyo weliba meel walba oo wax soo saar taya leh u leh. Dhinaca kalena waxaa jira saddex fursadood oo Israa'iil horyaala si ay uga jawaabto weerarkii Iiraan. Kadib weerarkii habeennimadii Sabtidii aynu soo dhaafnay ay Iiraan ku qaaday Israa'iil, waxaa hal mar meesha ka baxay hadalhayntii dagaalka Gaza. Adduunkana waxa uu bilaabay in uu sugo in uu weliba nooca jawaabta ay noqon doonto ay Israa'iil ka bixinayso weerarkaas iyo weliba sida Mareykanka uu ula falgeli doono xaaladaas. Sidoo kalena majalada Mareykanka kasoo baxday ee lagu magacaabo Foreign Policy ayaa daabacday maqaal ay uga hadlayso khasaaraha iyo faa-iidooyinka saddex fursadood oo Tel Aviv hortaala si ay uga jawaabto weerarka Iiraan. Majalada ayaa ka digtay falanqeyn uu sameeyey tifaftiraheeda arrimaha difaaca iyo amniga Jack Tich in ballanqaadka hogaamiyaasha Israa'iil ee ah inay weerar rogaal celina ku qaadi doonaan Tehraan ay u badan tahay inay si fiican uga baaraandegaan una qorsheeyaan si aysan u lumin taageerada reer galbeedka iyo Mareykanka ee ay heshay Israa'iil kadib weerarkii Iiraan. Haddaba warbixinta majalada ayaa lagu soo koobay saddexda fursadood oo Israa'iil haysato si ay uga jawaabto weerarka Israa'iil, balse mid kasta waxay leedahay khasaarooyin iyo faa-iidooyin. Haddaba maxay kala yihiin? Aan isla eegno. Kow, weeraridda xarumaha nukliyeerka. Sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiinta Mareykanka sanadkii hore, Iiraan waxa ay qarka u saaran tahay in sanad gudihiis ay ku sameyso bamkii ugu horeeyey oo nuclear ah. Sidaas daraaddeed warshadaha nucleerka Iiraan waxay bartilmaameed muhiima u noqon karaan Israa'iil, inkastoo bidqabka iyo ammaankoodu ay Tehraan aada u adkeysay. Sidoo kalena qaar ka mid a falanqeeyaasha militariga ayaa qaba in xulashada Israa'iil ee ah inay bartilmaameysato warshadaha iyo xarumaha nucleerka Iiraan ay ka turjumayso in Tehraan ay gashay qalad weyn oo istaraatiiji ah kadib markii ay si toosa u weerartay gumeystaha Israa'iil. Laakiin haddii ay Tel Aviv ku fashilanto weerarkaasi ayna ku guul daraysato burburinta xarumaha nucleerka Iiraan, markaas waxay Tel Aviv waayi doontaa xulafadeeda dalalka Carabta ee gobolka, kuwaasoo si aad ah u daneynaya in la fashiliyo barnaamijka nucleerka ee Iiraan. Sidoo kalena falanqeeyaashu waxay qabaan in Israa'iil aysan lumin doonin xulafadeeda gobolka oo Imaaraadka ugu horeeyo, sidoo kale ay weyn doonto taageeradii Mareykanka ula garab taagnaa, weliba waqti aada xasaasi ah oo ay dagaal kula jirto Xamaas iyo Iiraan. Qodobka labaad, Wuxuu u yahay beegsiga hogaamiyaasha iyo saraakiisha Iiraan ee ku sugan gudaha iyo dibadda Iiraan. Israa'iil waxay awood u leedahay inay duqeyso bartilmaameedyo ku yaala gudaha Iiraan oo aan xiriir la lahayn barnaamijkeeda nukliyeerka. Tusaale ahaan, waxay bartilmaameedsan kartaa saraakiisha sarsare ee ilaalada kacaanka, sida taliyaha ciidamada cirka Amiir Cali Xaaji, maxaa yeelay waa maskaxdii ka dambeysay weerarkii diyaaradaha daroonka ee qeybta ka ahaa weerarkii Israa'iil lagu qaaday. Sidoo kalena Israa'iil waxay beegsan kartaa baqaarada keydka hubka, saldhigyada ciidamada ilaalada kacaanka iyo meelaha kale ee aas-aaska u ah dowladnimada Iiraan. Dooqan labaad ee Israa'iil u furan si ay uga jawaabto weerarkii Iiraan, wax khasaare ah kalama kulmi doonto inay beegsato saraakiisha sarsare ee ilaalada kacaanka. Keliya waxay noqon doontaa fariin ku socota Tehraan si ay uga fogaato inay ka caraysiiso Maraykanka, si uusan dagaalka ugu soo biirin una sii ballaaran. Dhinaca kalena, cadaadiska Maraykanka iyo dalalka kale ee reer galbeedka ay saarayaan Israa'iil inaysan weerar aargudasho ah qaadin ayaa sababi kara inay waqti dheer dib usii dhigato jawaabteeda. Dooqa saddexaad ee Israa'iil u furan waxa uu noqon karaa inay bartilmaameysato wakiilada Iiraan ee gobolka ku sugan, sida Xisbullah, Xuutiyiinta iyo kuwa ka dagaalama Suuriya iyo Ciraaq, ama inay weerar dhinaca internetka ku qaada Iiraan. Marka haddii Tel Aviv ka cabsanayso inuu sii ballaarto dagaalka gobolkana ku faafo, qodobkan aan soo xusnay waa uu u furan yahay. Dhinaca kalena, sida ay qabto Foreign Policy, ururka Xisbullah ee Lubnaan ka dagaalama ayna tahay kooxda ugu dhow uguna muhiimsan wakiilada Iiraan ee gobolka. Sidoo kalena Israa'iil waxay horey u qaaday weeraro argoosi ah oo ka dhana kooxdan 6dii bilood ee lasoo dhaafay, laakiin waxaa laga yaabaa inay doorbidayso markan inay weerar toos ah oo dhul iyo cir ah ku qaado sida Gaza oo kale. Laakiin sida laga soo xigtay majalada, tani waxay halis gaar ah u keeni kartaa qorshayaasha dagaalka ee gumaysiga, maadaama uu ku furmi doono dagaal dhowr jiha ah. Maraykanka iyo xulafadiisa taas ma doonayaan. Si kastaba ha ahaatee, Netanyahu ayaa hadda ku khasban in uu jawaab ka bixiyo weerarkii Iiraan ay ku dhiiratay inay si toos ah ugu soo qaado taariikhdeeda, taasoo muujinaysa in Netanyahu laga yaabo inuu cadaadis weyn kala kulmo kuwa mayalka adag ee dowladdiisa ka tirsan, kuwaasoo ugu baaqaya inuu jawaab bixiyo. Haddaba daawada, maxay kula tahay aragtidaada qodobkan? Qaybta hoose commentiga noogu mahadsanid. Weli barnaamijka falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV ayaa daawanaysaane. Bal markana aynu eegno xogta markabka Turkiga laga dirayo ee Gaza ku wajahan iyo waxa uu wado. Doon weyn oo Turkiga laga leeyahay laguna magacaabo Marmara 2, sidana ilaa 300,000 oo tan oo isugu jira raashin iyo dawo, ayaa lagu wadaa inay ka sharaacato xeebaha Turkiga, iyadoo ku wajahan xeebaha magaalada go-doonsan ee Gaza. Sidoo kalena doontan waxaa saaran ilaa 1200 oo qof oo isugu jira Turki iyo ajaaniib kale, intooda badanna waa shakhsiyaad u dhaqdhaqaaqa dhanka nabadda iyo xuquuqul insaanka. Dowladda gumaysiga Israa'iil ayaa iyadana aada u diidan in doonidani loo ogolaado inay soo gaarto xeebaha Gaza, halka qolada doonta mas-uulka ka ahna ay leeyihiin sidii doontii Marmara 1 ee 2010kii iyada oo ka gudbaysa biyaha Gaza ay ciidamada badda Israa'iil ka hor istaageen inay gudaha u gasho, taasoo keentay markii dambe in ciidamada Israa'iil ay rasaaseeyaan amaba hub culus ay la dhacaan, iyaga oo dilay inta badan dadkii la socday markabka ama doonta. Waxaana dadkaasi u badnaayeen Turki, halkaasna ay ku quustay doontii. Waxaana hadda laga cabsi qabaa in sidaas oo kale ay sameeyaan ciidamada Israa'iil, ayna beegsadaan Marmara 2 haddii ay ku adkeysato in ay gudaha u gasho xeebta Gaza. Balse markan xaaladda waxaa adkeyn karaa ciidamada Israa'iilna tallaabadaasi ka hor istaagi kara lambarka ama tirada shaqaalaha markabkan ama doontan saaran oo la gaarsiiyey ilaa 1200 oo qof, taasoo ay adag tahay in hal mar ay dilaan tiro intaasi la eg. Muwaadiniinta Turkida ee doontan leh iskuna soo dubariday hawshan ayaa isku dayaya inay jebiyaan cunaqabateynta saaran marinka go'doonsan ee Gaza tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkii horena ay dagaala ka socdeen. Dhinaca kalena, xiriirka Turkiga iyo Israa'iil oo aan hadda fiicnayn darteed, waxaa la isweydiin karaa dadka Turkiga ma ku dhiiran doonaan mar kale inay jebiyaan cunaqabateynta saaran Gaza, gargaarna ay gaarsiiyaan shacabka dhibaateysan ee Gaza? Sidoo kalena waxaa la isweydiinayaa Israa'iil iyadana mar labaad ma ku dhiiran doontaa in doonta Marmara 2 ay marsiiso meeshii ay marsiisay Marmara 1, mise markan waa ay ka xishoon doontaa oo ma beegsan doonaan? Maxay kula tahay daawada aragtidaada? Qaybta hoose commentiga noogu mahadsan. Barnaamijka falanqeynta oo aad ka daawanaysa Markhaati TV wanaga intaa kan xiga intaanu ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.